Si qofka kugu adkaaday uu kugu soo dabco oo kugu jilcinaado oo Ilaahay kuu duleeyo, hadalkaadana uu dhegaysto oo ku ixtiraamo, adigana taladaada uu qaato, qofkaasoo marka hore arrimaha ay ku adkaayeen, arrinta tan tijaabi si arrinta aad doonaysid ay kugu hergasho. Arrinka kan aan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, awoodda uu leeyahay cidina kama hor imaan karto, Ilaahay kaalmadiisa tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo adiga kugu qallafsanaada ama taladaada diida ee kugu adadkaada, haddaad doonaysid inuu kuu soo dabco oo kuu jilco, hadalkaada dhegaysto, kuuna soo dhowaado, Ilaahayna kuu sahlo qofkaas inaad gaartid, hadalkaadana waa ateeco, aayadda tan tijaabi insha Allah si niyo leh. Waa arrin la tijaabiyey. Waddada tanna waa waddo fudud, saamayn weynna ku yeelanaysa noloshaada insha Allah. Habeenka Jumcaha ama Khamiista ama Isniinta, midka aad doontid dooro. Saqda dhexe soo kac, Ilaahay bari, Ilaahay tuug, kadibna aayaddan waxaad akhrisaa 70 jeer. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi, hadday kaa jeestaan oo kaa tagaan, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baan tala saartay. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Saddexdaa habeen ee aan idiin sheegay, habeenkaad doonaysid ka dooro, laakiin waxaa sii fiican inaad sii dooratid habeenka Jumcada. 70 jeer aayaddan ku soo celi, Ilaahay adoo tuugaya, qacmaha kor u taagaya. Ilaahay waa kuu jilcinayaa, wuuna kuu soo dullaynayaa qofka kugu adkaaday ee kaa hijrooday ama kugu amar adkaaday ee taladaada iyo amarkaada diiday, walow carruurtaada ha ahaadeen ama qof kale ha ahaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Marka aayaddaa 70 jeer akhrisid si niyo leh, niyaddaadoo ku haya inuu Ilaahay arrinkaada kuu furfuro, waxaad tidhaahdaa: Ilaahuw Rabbigay ayaa tahay, Ilaahuw adaa iigaga filan hebel hebel ama heblaaye hebel, magacii baa sheegaysaa. Ilaahu adaa Rabbigay ah oo igaga filan hebel hebel ama heblaaye hebel, magaciisaad sheegaysaa. Markaas Ilaahu qalbigiisa iisoo jilci, Ilaahuw iisoo dullee, Ilaahu ka dhig mid taladayda qaata oo amarkayga ixtiraama. Kadibba waxaad ku soo gebagabaynaysaa salliga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 30 jeer. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kusoo celceli in muddo ah, insha Allahu farajku waa kuu imaanayaa. Fa jazaakum Allahu khayra.